Si soomaalinimaana loo fekero, si soomaalinimaa nimankaas in looga hor yimaado, si soomaalinimaa in maxaan ku idhahdayey aad u garab istaagtaan, adinkuna u abaabushaan sidii nimankan dalka looga saari lahaa.
Waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, mar walba waa inaan la garab istaagnaa ciidankeenna qalabka sida iyo ciidanka deegaanka ee Macawisley, hiil iyo hoobo inaan la garab istaagno waaye. Siduu dagaalkaasna u biloawmay ilaa haddana taageerista iyo dhiig joojinta waan wadnaa.
Waxaan rabnaa insha Allahu halkaan aan uga tacsiyeyno mujaahidiintii ku shahiiday dagaalkii xaqa ahaa ee lagula jiray nimanka khawaariijta ee nabaddiidka ee Soomaaliya nolosha u diiday.
Nimanka nabaddiidka waa sida shimbirahoo kale, marka meel lagu yimaado way ka yaacaan. Waxaana loo baahan yahay shimbir, dadka beeraleyda ayaa yaqaana, shimbiri markas waxay u baahan tahay in la hubiyo in ay beerta ka fogaatay ama aanay ku soo noqon. Run ahaantiina ummadda Soomaaliyeed way ku baraarugtay, iyadoo la raacayo taladii uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahayd in Shabaab aan lagu arag dalka Soomaaliya.
Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa intii dhimatay jannada firdows inuu Alla ka waraabiyo.
Hirshabeelle iyo Galmudug way ka dhammaanayaan. Marka inaad tabuuracdaan oo aad lacag bixisaan oo walaalihiin aad garab istaagtaan, waxba shaki ha gelinina runtii, wallaahi.
Furumaha qaar waxaanu gaarsiinaa raashin. Hadda aan idinla hadlaya, bishaan socod, bisha hadda soo socoto, furumo waxaa jiro wixii ay cuni lahayn aanu hormarinay.
Shacab iyo dowladba maanta waxaa loo wada heelan yahay oo laysu raacay in lala dagaalamo oo dalka laga saaro argagixisada.
Runtii caawa sharafay ii tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan oon muxuu ahaay ugu ducayno oon wax ku taageerno walaalaha ku jira frontiga oo dagaalka ah, walaalahaas oo ah dadka xabadda u dhigay xabadka oo muxuu ahaayey maalin intay istaageen yiri "Enough, intaas waa nagu filan tahay in Shabaab uu waddankeenna gumaysto, uu dullaysto, ummaddii Soomaalida uu ku kor socdo," inay yidhaahdeen "Enough." Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay runtii inuu yahay gobolka Hiiraan gobolka u istaagay xoreynta waddanka Soomaaliya. Ma aha keliya inaan ka soo jeedo aniga gobolka Hiiraan, laakiin gobolka Hiiraan mar walba wuxuu u taagnaa xoreynta ummadda Soomaaliyeed. Haddii aabbayaashan iyo awayaashan ee 1950kii ilaa 60kii waddankaan u xoreeyeen, maanta waa maalinteennii annaga. Maanta waa maalinteennii, qof walbana meel qayb ayuu ka qaadan karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee u istaagtay inay xoreyso waddanka Soomaaliya ee tiri "Enough."
Waxaan idinka codsanayaa in dibaddana aad abaabushaan, dalkana aad abaabushaan, si soomaalinimaana loo fekero, si soomaalinimaa nimankaas in looga hor yimaado, si soomaalinimaa in maxaan ku idhahdayey aad u garab istaagtaan, adinkuna u abaabushaan sidii nimankan dalka looga saari lahaa, xasilooni iyo kala dambaynna loo heli lahaa.
Hadal male, hadhow male, nafta hura hubkana dira, wixii hilgalow ka kaca.